Ka waran deyrka gurigaaga hadduu noqdo cunto aad iibin karto ood ka ganacsan karto? Gudaha dalka Indonesia, beeraleydu ma dhisaan gidaar bir ah ama sibidh ah. Taa beddelkeeda maxay sameeyaan? Waxay isticmaalaan geedka maxoga ama loo yaqaano cassava oo u gala halka derbiga. Geedkan waxaa lagu beeraa guryaha, sidoo kale waxaa lagu wareejiyaa beeraha si loo ilaaliyo dalagga. Qofka ku cusub wuxuu odhanayaa, "Ma beer kala?" isagoo ku jira isla beertii hore uu ku jiray. Habkan waxa weeyaan hab fudud laakiin caqli ku salaysan, ay tahayna in wax laga kororsado, wax laga barto. Marka koowaad, habkani wuxuu ka bilaamayaa in lasoo doorto laamo toostoosan, weliba adag. Bacdayn laamaha maxoga waa lasoo qaadaa, waa la beeraa iyadoo loo beerayo si leen ah, si siman oo saf la gelinayo si loogu ekeysiiyo deyrka ama derbiga. Intaa ka bacdi maxaa dhacaya? Laamuhu way baxayaan, waxayna isku beddelayaan in ay noqdaan deyr adag oon laga soo gudbi karin. Derbigu wuxuu dalagga ka ilaalinayaa xayawaanka duurjoogta ah sida doofaarka iyo wixii la mid ah. Laakiin sheekadu keliya kuma koobnaa difaac iyo beerta in la weegaaro. Sheekadu waxay isku beddeshaa win win, in laba jeer la faa'iido. Marka la gaadho xilliga soo goosashada, waxay soo saaraan xididada, waxay u iibgeeyaan suuqa. Sidaasna waxay ku noqotaa dakhli dheeraad ah oo soo gala dadka beeraleyda ah.